SDA baa la sameeyey 1988 bay ahayd. Halkan aan joogay anu Montreal markii lagu dhawaaqay. Tafaraaruqii ku bilaabmay wakhtigaa maanta horteed Gadabuursi mida lama arkin. Waana qorshayaashii ay dhigteen SNM-tu inuuna Gadabuursi midoobin, inay isdhinac yaacaan, in kolba ka ugu coonsan ay kala soo dhex baxaan oy ku garaacaan Gadabuursi. Alxamdulilaah, guddidaa la sameeyey uu Dawal hoggaanka u yahay aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa kaa lagu soo dhici laayahay, SNMna ku soo dhici laadahay, because waxay ku hadlaan ma garanayaan. Weli waxay isku dayayaan dadka inay kala jebiyaan. Waxaan uga digayaa Gadabuursi, la waayi maayo awrkiraare lagu shaqaysto, laakiin qolo maaha. Waa inay dhinac uga soo wada jeedsataan sida ku dhacday iminka Muuse Carab, Taajaro, ina Xasan Mataan, kan ay wadwataan ee caagga. Ina Xaamud Jibriil, Saylici wixii saaka ku dhacay. Waxaan la yaabanahay waa ninku qalbi adag ah. Mabahabar celidii han ogayn siduu u galay iyo weliba isi soo hortaagaya. War dadkan moralka wade caqligoogu ma shaqo. Talabaad, markuu qofku xaaraan cun noqdo, de qof caadiya maaha, wuxuu la mid yahay uun kaa Daahir Rayaale la yidhaahday iyo ee kolba dhinac loo jiidanayo. All they care about waxa yaray Hargeysa ka qaataan oo cashuurtiinna ah, weliba dhowrka kun ee duulara bishii la siiyo, iyo guriguriga ay Hargeysa ku leeyihiin yaa kala qiimo badan Gadabuursi oo dhan. Waa la heli doonaa qaar badan oo noocaas. Waxaan ku dardaaraya Gadabuursi in dhinac looga soo wada jeesto, inaan la odhan waa reer hebel, waa ninka cadowga soo raaca ama danaha cadowga fuliya. Innaga maaha, jiribku doona ha ka soo jeedo. Gadabuursi waa dad nadiifa, waa dad goba, cidna waxay leeyihiin kuma haystaan, oo markhaatigaygii halkan aan iniigu hayo. Soomaali cid waxaasoo kala samaysa ama dhaqankaa leh anu hore uma maqal. Hadday jiraanna weli maan arkin. Soomaalidu waxa u horeeya haddii dagaalini dhex maro laba qabiil, hadduu dhex maro oo qabiil qabiil ka xoog roonaado, waxay xoola haystaanna qanimad bay ka dhigtaanoo way ka dhacaan. Laakiin Gadabursigu sidaa maaha. Gadabursigu dad xaaraan cuna maaha. Kaayaga xaaraanta cunaana Sayliciyoo kaluu noqdaa iyo ina Rayaaliya siduu u eeg yahay sumaydaan arkin beryahan. Ninkii hansamka ahaa ee quruxda badnaa xuur socota sowmeeka waa xaaraanta. Wax alla wixii Gadabuursi xaaraan cunaana noocaasay noqdaan. Bal ila eega Soomaaliyey, ila eega, jawaabtana idinkaa ka bixini. Laba reer oo islaayey oo weliba reerka dhulkiisii lagu soo doontay la rabo in la gumaado oo dhulka laga raro Bal wanaagguu samaynaya eega, ila eega. Ii kaadiya, ii kaadiya anaga.
Iyo awr laba ah, saddex qof iyo saddex qof iyo gabadha oo gurigoodii oo ah baabuurta ugu rarayno, kuwaas oo ah kuwii tuuladan markii shaqaaqadu ka dhacday lagu kala wareejiyey ee lagaga tegey, oo aan u gudbinayno damasha haddii ay ka dhigo. Anigii Yaasiin Khaliila ka mid ah waxaanu nagu wareejiyeen caaqilka odayaasha beesha Habar Muuse, beesha Habar Muuse.
Waa Habar Muuse.
Habar Muuse, beesha Habar Muuse, gaar ahaan reer Maxamed ay nagu wareejiyeen caaqil iyo odayaashiisa. Xoolihii lalahaa waa la dhacay in badan.
Ka dhacay xoolo dhinacani jiray oo Yaasiin Khaliila uu leeyahay oo laba awr iyo arigan adarka saarimka ah ayaan ku wareejinaynaa, anoo Aaqil Mahdi Muumina iyo odayaasha kale nala socda dhammaantoodba. Si nabadgelya ayaan taliyaha aagga bari ee nabadgelya u xisaarana militariga aan ugu wareejinay. Reerkaasoo xoolahaasoo bad qaba iyo dadka ayuu nagala wareegay. Ilaahayna sidii khayr la dadku kolley meel walba waa la isdhex joogaayo, dadkuna sidaa ku kala tegi maaye. Maanta waxaan wareejinay xoolahaasi oo bad qaba ayaan wareejinay oo Ilaahay nagu asturay, taliyahaana nagala wareegay ilaa intuu Yaasiin Khaliilo dood abtiga iyo ugaarsiinayana mas-uuliyaddaana taliyaha leh.
Waxa weeyaan Soomaaliyey, waa kaa Gadabuursi. Gadabuursi cidna kuma damco wuxuuna lahayn. Waa arkaysaan xoolihii ay ka yaaceen nimankii duulimaadka ahaa. Iyo weliba raggoogii oo qaarkood kuwii xoolaha jiraya, dumarkii, carruurtii, 700 oo adhiya, laba geela, saddex nin. Nimankaa Habar Muuse, khaasatan reer Maxamed, idinkaa arkaya, waxay ku wareejiyeen kuwii awalba meydka iyo u gurayay dhaawaca, maleeshiyadii SNM, oo yidhaahdeen idinkaa wada socdee u geeya, annagu xaaraanta ma cunne. Bal waxaad ii sheegtaan, Soomaaliya waa halxidhaale. Reerka Soomaaliyeed ama qabiilka Soomaaliyeed ee gobonnimadaa leh, annaga waxaa nagu kalifay inaannu dagaalanno haddaan Gadabuursannahay. Dee ninka gurigiisa diintaana faraysa, ninka caarkiisii iyo dhulkiisii iyo maalkiisii lagu soo doontay ee duulimaadka lagu yahay, dee inuu isdifaaco xaq buu u leeyahay. Laakiin dagaalkayagu waa dagaal gobonnimo. Ninkana soo weeraraannu iska celinaynaa, difaac baanu ku jirnaa. Dadkayaga iyo sharaftayada iyo diintayada iyo dhulkayagaannu difaacaynaa. Cidna gardarra ku doonan mayno. 700 oo adhiya, laba geela iyo maxaastii meesha lagaga yaacay wanagaa ku wareejinay, idinkaa ka markhaatiya. Inkastoy dee great nation been iyo brobagando iyo dafiraad baa ka soo jeeda. Adduunyaduna way arkaysaa iyadoo sidaa la taagan yahay. Soomaali oo dhan inu way og tahay dee inta brobagandaha iyo inta laaluushka la siinaya, inta ina Cumar Geelle meelaha maaragtay Social mediaha uu lacagta ku esbangaraynayuu leeyahay propagandaha wada. Bal ninka Ogaadeene ama Nairobi jooga ama Etoobiya jooga ama Kismaayo jooga een wax alla wuxuu ka yaqaanaa dhulkaa jirin ee inuu wax ka sheega doonaya iyo qaar kaloo badan. Namaanaan yaabin kuwa dib jirka ee meelaha ka hadhadla ee Ciise, laakiin nin aan garanaynba taariikhda dadkan iyo dhulkan oo meelaha hadal la soo fadhiya sidan qoladan aan jaarka nahay ay doorka qaarkood, khaasatan kuwan Sacad Muuse la yidhaahdo oo garanaya xaqiiqdu waxay tahay. Kollayba sidooda u dhaqmi mayno, laakiin waxaan ballan qaadaynaa cid waloo duulinimaad nagu ah. Annaga waxaa nagaga daran hadda duulimaadku xagga bariguu nagaga socdaa. Saaka sidaad la socotaanba, ninka Cabdalla Sandheere la yidhaahdo si cad buu ugu dhawaaqay, uu yidhi qasab baad hubka ku dhigaysaan oo waxaan rabno ku saxeexaysaan. Heshiis hoosaa jira inuu Ciisaha la galay, uu leeyahay anaa Gadabursiga hubka ka dhigaya, gobolka Salalna ka raraya. Waxaan leenahay waxaad isla haysid soo daa, waxba meelaha ku meeraysanin. Kolba reer baadiye jooguu tegayaa, kolba qoluu ku wareegaysanayaa, isagoo isku dayaya dadku inay kala jabaan. Wadee Gadabuursi maaha Jaatari iyo ina Carab maaha iyo ina Xaamud Jibriil maaha. Gadabuursi meel looga taliyuu leeyahay. Hadday kaa daacad tahay waxani talada Boorama Gadabuursay, Gadabuursi Booramay taallaa. Guddi baa jira, dawal baa ka aabba'a. Why you don't go there? You haven't talked to him because waxaad kula hadashid ma haysid, lamaad hadal weli. Waxaad kula hadashid baanad hayno, khiyaamaad meelaha la wareegaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, alla waxaad isla haysid soo daa. Weliba waxaan kuu sheegayaa, haddaydan ka qaadan maleeshiyaadkiinna Gadabuursiga u hoosaasilinaya, wixii naga gaadhay idinkaa ka mas-uula. Dhulkayaga ka baxa. Baryo maaha, waa amar. Haddaa ka bixi weydaan waad hanjabaysee. Walle inayna Hargeysiya Berbera nabad ahaanay. Waa taqaanaa reerka Aliyo. Haddaanaad adigu garanayn, malaa Ciise Muusihii barigaa tahay. Haddaanad garanayn, dadka yaqaana soo warayso. Walle inayna Hargeysana shaqaynayn, Berberana shaqaynayn. Waan kaaga digayaa, iskaga teg dhulkayaga, maleeshiyaadkaagana hore u sii kaxayso. Hadday taasi dhici weydo, waxba Xariirad iyo Heemaal iyo Garbadadar iyo ha ku wareegaysanin. Dadka halkaa jooga ama ciidamada madanigaa ha noqdaan ama odayaal ha noqdaan ama shicib weynaha ha noqdaane, talada dad bay u dhiibteen oy ka go'daa. Talada iyadu waxay ka go'daa guddigaa uu madaxda u yahay Suldaan Dawal, nobody else. Walaa kan kula socda ee naanaabka ah ina Xasimataan sheegta ee dhareerku ka daadanayo ina tala ka guy.
Walaa Jaatarro, walaa kii basaaska ahaa ee Muuse Carab. 1000 jeer baan ka hadli jiroon iniiga digay markuu carruurta dhex, dhallinyarada dhex boodayey Saylac, informationkunbuu tabinayay, wuxuu iska dhigayay nin Gadabuursiya. War Gadabuursi ma tiid, awkiraalaa tahay u shaqeeya ina Cumar Geelle, waanan ku ognahay. Weliba siduu kuu galay adigoo og yaad haddana isku dhiibtay. Gadabuurso waxaan idii sheego waa aragtaan, wax badan oon ka hadli jiray indhihiinna yimaadeen. Maanta duulimaad baa laynagu yahay. Waxay isku dayayaan waa heshiis reerahani hadday daacad ka tahay Sandheere, odayaal masaakiin oo Ciiso meelaha iska inalayaala ama qaxootiba ku yimide markii hore wax kamuu saxeexeen intuu ay shacay ka go'daa. Ninkii dagaalka ku baaqay yay ka go'daa. Waa kuwa iyaguba sheegaya, annaga maaha, iyagaa sheegaya oo weliba wixii aad kula ballantay sheegaya, inaad kula ballantay inaad Gadaburso hubkana ka dhigaysid, Salalna ka raraysid. Raganimadeeddii, raganimadeeddii meel duntay baad sii dul taagantii. Yuhuuddii aad isku khashifteen eed ummadda Islaamka kaga baxdeen eed adduunya oo dhan dadka Australia u dambaysay shalay wixii lagu samaynaya aad arkayseen, dadkaa Ilaahay nacdalay aad ka raacdeen ummaddii Islaamkii iyo Soomaali iyo eed isku dhiibteen, inaad gaaloodeen waxaa caddaynaysaa Qur-aankii Ilaahay baad ka hor timaadeen. Waxba ha mermeereeninoo siyaasad weeyaan, waddamo Carabaa xidhiidh la leh, waxaasaad ku meeraysataan. Wuuna Ilaahay odhan ka dheeraada ballan hay galeenna weligood ma oofiyaan. Markaa waxaad beenayseen kitaabkii Ilaahay, wax gaalnimada halkaa ka soo galaysaan dad cadowga Islaamka ah, cadowgii Ilaahaya, cadowga human beingkaba ah, bini'aadmiga. Waad arkayseen carruur nool nool bay cunayaan. Abstin faylasha waxa ka soo baxaya madaxa inigooy markay carruurta cunusiinayaan nimankan caddaanka ah ee ama taanjiriinta ah ama madaxda ah, waa si ay fara uga dhigaan. Cirro waxaan weydiinay, maxaa lagaa hayaa? Ila sidaa kuma shaqaysta iyagiyo kuwan u shaqeeya ee gaaloobay iyaguna ee Imaaraadka la yidhaahdo, waa inay record kaa hayaan marka hore. Mise video baa lagaa hayaa? Ila war uma hayne berihii horeed ku maqnayd ee 19-ka cishe lagu lahaa faraha lagaa dhigay, iminkana waa lagaaga baxay. Sidaad ummaddaa u lugoysay soo ma arkaysa? Waa doqonnimada adiga iyo kan dee naanaabke anigaa la ii jeedaa reenuurow, innagaa la inoo jeedaa meelahaa ka haya. Maxamed Cali ka la yidhahdaa sheegaya war Saylici baaba ku dhaamo marmar dudi jiray. Marka Siiraaye Xirsigaab iyo isqabtaan iyo magaranaysa iyo Muuse Bixi uu yar dudi jiro, aqalkiisu tegi jira ama Boorama iman jira, adigu mana dudaysa. Alla doqon, midba midku ka coonsan yahay bay iyay soo xushaan. Waxaan u sheegayaa Gadabuursa, dhegaysta, meeshana way duntay. Waa inaad tashataan, waa inaad aayihiinna ka tashataan.
Way neeftii u dambaysay baa ka sii socota Hargeysa. Sidaas saa Gadabuursi ugu fadhiyey iyo dowladdii Soomaaliyeed ku dul dhacday. Wartanna yaynay nagu dul baabi'in. Waxba ma jiraan, nothing. Maa ogtihiin awoodo kalaa soo galo xeebihii ilaalinaya? Diyaaradaha loo keenay dowladdii Soomaaliya, F-16 meydhan baa loo keenay iyo tii kale Jaynaha ee 17, maxay, S-17 bay ahayd. Wax adigu sidaasoo kale waa diyaaradihii Indiya kaga qaylisiiyey baa iyo Bakistan keentay. Xeebtu waa la xidhay, maraakiibta soo galaysa waa la baadhi. Waxay filayeen in diyaarado iyo loo keeno daroonne iyo ay ku garaacaan dadka ayahooga ka tashaday, sida maxay ahayd, dowlad gobolkii ee maxay ahayd Laascaanood laga dhisay maalintii dhawey. Waxay islahaayeen waxaa laydin siinayaa drones iyo waxaad ku garaacdaan oo dadka inay genocide kala geystaan, horey u geysteen ay ku tala jireen. Laakiin meelaa u soo marayaan ma jirto. Yuhuudina waxba ma bixiso, Yuhuudi ballanna ma laha, waxna ma bixiso. Mar hore ahayd inuu Talaabiib galo, uu soo saxeexo wixii diinta lagaga baxayee Ibrahim Accordki, diintii la cusbeydee la sameeyey inuu qayb ka noqday. Iyagii baa ka noqday Yuhuuddii. Waxaana daba iyo meelahan ku warwareegaya waa waxa. Marka waxba inagama gelin wixii halkaa u jeedee, laakiin waxaan la hadlayaa ummadda Gadabuursi: waraayihiina ka tashada. Waxaan u sheegayaa cid wala oo maleeshiyada SNMta ka mid ahayd oo Gadabuursiya, war haddaad mushaar u baahan tahay, halkan ayuu yaallaa mushaarkii iyo sharaftaadii iyo dadnimadaadii. War see kaalay. In badan baanu ku qaylinay, ka ka iman waayaa annaga naga mid maaha. Meesha waa lagu kala tegayaa. Waryaan lagaaga soo horrayn. Nin baan arkayay shalay sarkaal ahaa oo weliba u tababari jiray maleeshiyadooda oo intuu dharkoogii tuuray yidhi, "Anigu I'm no longer Gadabuursaan aha," yidhi. Maxaa kuu diiday adigu inaad saa tahay, ka dablahaa iyo ka sarkaalkaaba? War see kaalay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, weli waa laynii dowladaynayaa. Waxaan ogahay inay ka dambeeyeen qaar Gadabuursiya, waayo haddaana Soomaalida gudin baa mahmaahdo, waxay tidhi, geed baa mahmaaho, wuxuu yidhi, "Gudinay imaad goyn karteen hadduuna barhkay kugu jirin." Dhallinyaraa laga guray Garbadadar iyagoo jeel loo wado. Gebile baa la geynayaa laygu yidhi. Gaadhigii baa la rogmaday iyadoo lala ordayo, iyagoo ka baqanaya in dhexda loo galo. Gaadhigii baa la rogmaday. Amarkaa waxaa bixiyey Cabdalla Sandheere. In Xasamataanna wuu la ogaa. Waxaanana weydiiyey Gadabuursi, ma walaa laynii dowladaynayaa? Miyaad ilowdeen carruurtiinnii shalay lagu leynayay Boorama ee dhiiggoogu weli qoyan yahay? Miyaad ilowdeen? Seed ugu oggolaateen in carruurtiinna la qaato oo qabiil inila midii oo weliba cadow inagu ah oo duulimaad inagu ah intuu inoo dowladeeyo oo carruurtiinna gurto? Waxaan maqlayaa qaar baa dhintay.
Ma hubo weli informationku si wanaagsan buu soo dhicay, laakiin waxaan hubnaa inay saddex kooma ku jiraan. Cabdalla Sandheera ka mas-uula, laakiin waxaa mas-uuliyadda ka weyn leh kuwii la socday ee magaca Gadabuursi sheeganayay, uu u horeeyo ina Xasan Mataan. Carruurtaa waxay niga laayay hadday dhinteenna waa ina Xasan Mataan. Ay runta lagama warwareego. Ka kale waa cadow soo duulay, waan ognahay, laakiin house nigarka u shaqaynaya hadduuna la socon kuma dhaceen. Haddayna qaar kaloo Gadabuursiyii la socon kuma dhaceen. Isaga iyo Saylic iyo waa dadka la isticmaalayo. War qalbi adagka ma waxaad Sayliciyo ku samaysay Bahabar Celi iyo Mahadcase yaad weliba ise soo hortaagaysaa? Walle waa niman raga. Waxaan rabaa Gadabuursi inuu dagaal u diyaargaloobo, dagaal dheer. Xaggan galbeedka maaha, kuwani waxba maaha. Duulimaadku bari buu ka socdaa. Anigi shalay nii sheegayey siday u taakuleeyaan iyagaaba. Ciisihii baa khashifayoo leh wuxuu noo ballan qaaday Cabdalla Sandheere inuu Gadabuursiga ka rarayo, hubkana ka dhigayo, salana ka rarayo. Waa ninku raganimo badana. War carruurta ha loo aaro guryahooga iyagoo iska jooga intoo la gurtay, wax alla wixii dhibaato gaadhay waa in laga gooyaa Cabdalla Sandheere. Waa inuuna ka noqon gobolka isagoo caafimaad qaba. Dadkii dhalay carruurtan xaggay joogaan? Gadabuursihii kale xagguu joogaa? Maydaan damiir lahayn? Sidee layniigu dowladayn karaa meel duntay oo caddaysatay weliba inay cadowgaaga tahay? Weli ka arkaya rag iyo dumarba inay afdheeri meelaha la soo jooga. Ciise ala dhulka kaale u qaad, iska daa Ciisoo kaalay adigu qaad. Raganimadaa ma idinkaa leh? Gadabuursi isagaa halkaa isdhigay oo xishoonayay, diidayay inuu dhiig islaam daadiyo, laakiin islaamnimadii waa ka baxdeen maanta. Dhagahana layni goyni. Waxaan iniigu baaqayaa dhulkayaga si deg dega inaad uga dhammaataan. Haddaad ka dhammaan weydaan, idinkiiyo kuwayni soo horkacayaba shooladaas si wanaagsan loo saaray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrin Etoobiya ah inaan ka yar hadlaan rabaa. Gadaburse Etoobiyaan rabaa inaan saaka waxaan arkayay dad ii soo qorqoraya Kamaal waxba ma qaban. Waxaan u malaynayaa waa brobagandihii laynii soo dhiibay. Qof Gadabuursiya oo federaalka u jooga oo laga doortay degmooyinka Dambal iyo Awbare iyo Harawa oo ka dadaal badan ma arkin. Anaa inii sheegaya cidda hor joogsatay waxaasoo dhan, kuwaad u